Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa sida ay raggu u kala dareen hamad iyo kacsi badan yihiin. Marka koowaad, kacsiga ragga waxa jaangooya ama waxaa lagu cabbiraa awoodda uu leeyahay hormoonka lagu magacaabo testosterone hormone, ayaa waxa uu yahay hormoonka koowaad ee bayska u ah ama primary-ga u ah dareenka ragga. Haddaba halkan insha Allah waxaynu ku ogaanaynaa hormoonkaasi marka koowaad cabir guud buu leeyahay oo waa 300 ilaa 1000 nanogram deciliter. Waxaa lagu cabbiraa inta u dhaxaysa 300 ilaa 1000 nanogram, waa cabirka guud ee uu leeyahay. Haddaba sida ay u kala badan yihiin raggu ee hormoonkan levelkiisu ugu kala sarreeyo ayay u kala hamad bannaanayaan. Aynu markaa insha Allah muuqaalkan aynu kaga jawaabno. Ragga da-doodu u dhaxayso 20 ilaa 24 waxaa lagu qiyaasaa in hormoonkaagaasi uu yahay 400 ilaa 558 nanogram. Waa 400, 409 ilaa 558 nanogram. Ragga da-doodu u dhaxayso 25-ka ilaa 29-kana waxaa lagu qiyaasaa 359 ilaa 489. Ragga da-doodu ay u dhaxayso 30-ka ilaa 34-kana waxaa lagu qiyaasaa 352 ilaa 478. Ragga da-doodu ay udhaxayso 35-ka ilaa 39-kana waxaa lagu qiyaasaa 350 ilaa 473. Halkaa waxay nooga muuqatay statisticskan kooban ee la sameeyey ama garaafkan lagu cabirayo levelka testosterone hormoonku inuu muujinayo ragga da-aadoodu ay u dhaxayso 20-ka ilaa 24-ka inay yihiin ragga ugu dareenka badan ama ugu hamadda badan ama ugu kacsiga badan. Raggaas ayaa noqonaya dadka ugu sarreeya, inta kale way isku dhadhow yihiin. Haddii ninku da-aadda soddoneeyaha uu dhaafo, hormoonkiisu waxa uu ku xidhnaanayaa sida marba uu caafimaad qabo, cuntada uu qaato, sida uu isku nafaqeeyo, awooddiisa raganimadu, sida uu isku dhowro iyo sida uu jidhkiisa ula socdo iyo sida uu caafimaadkiisa ula socdo. Wixii 30 loo dhaafo intaas ayuu hormoonkiisu ku xidhnaanayaa. Inahaasaynu ku soo ururaynaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.